Asalaamu calaykum. Muuqaalkan maanta waxaa ugu sheekeysanaynaa caqabad dadka badankooda haysta oo ah maareyn la'aanta waqtiga. Maanta waxaan dhinaca kale ka fiirinaynaa maareynta waqtiga, anagoon keliya ka hadlaynin farsamooyin iyo xeelado, laakiin waxaan ka fiirinaa a new way of living with the time, qaab nooc cusub oo qofka waqtigiisa ku maareyn karo, ula noolaan karo oo ugu fikirayo maareynta waqtiga. Dhib ma ku qabtaa in shaqooyinka kugu muhiimsan aad waqti u la'dahay? Ma maareyn la'dahay waqtigaada oo wax kuu muhiimsan wax kale ma kala garan la'dahay? Ma dareemaysaa in waqti uu kaa dhamaaday adigoo wixii saxda aad ugu talagashay adoo qabanin? Muuqaalka waxaa rajayn Ilaahay idinkiisa inuu kaa caawin doono xalinta mashaakilkaas. Ugu horeyn, magacayga waxaa la Maxamed Mursal, waxaana life coach rasmi haysta, waxaana sidoo kale qoraa buugagta kale ah ee taariikhda nolosha iyo xogta wanaagsan. Waxaan keliya quseeyana waxaa productivity waaye, ama qofka inuu sare u qaado wax soo saarkiisa. Buugagta dadka waxaa ka caawiya inay joogteen helaan, waqtigooda maareeyaan, energy helaan, energygooda ay maareeyaan, focuska diiradda sare ay wanaagsanaato, wadadooda ay u cadaato, inay nidaam dadka u dhiso. Hadafkeena waxaa waye dadka inaan ka caawin inay productive noqdaan, anigoo u dhisa nidaamyo kuwaasoo siinaya inay clarity helaan, focus helaan iyo inay hore u socodsiin helaan. So maanta muuqaalkan waxaa ugu sheekeynaa afar agenda lena. Agenda kood waxaa waaye horta inaan fahan philosophy of time, yani sida dadka ay u arkaan waqtiga. Kow arrinkaas ka hadlaynaa, yani sida ay tahay waqti inaan u aragno ama xaqaa'iq ku saabsan waqti, maareynta waqtiga la xiriiro marka koowaad. Marka labaad waxaa ka hadlaynaa waxa la tracking. Waxaa kula wadaagi doonaa worksheet oo ma aragtay ay ila soo xiriiri karta qayb hoose description box igala soo xiriir, WhatsApp numberkayga igala soo xiriir si aan kugu soo diro oo adi aad buuxin karto, waana ku tusaa sida loo buuxinayo si aad u ogaato waqtiga meesha ku baxaayo. Saddex waxaa ka hadlaynaa dhowr xeeladooda ka hadlaynaa insha Allah ka kooban oo ayagana kaa caawinayo inaad waqtigeeda maareysid. Meesha ugu dambeysana waxaa waaye waxaan ka hadlaynaa qaab maaragtay oo aad hore u socodsiin kartid oo maaragtay isbedelka aad ka dhigi kartid mid sii jiran aad ka dhigi kartid. Agendaka koowaad marka aad part one, philosophy, time identity. Okay, waxaa jecel lahay identity, shakhsiyadda qofka iyo waqtiga xiriirka ka dhexeeya. Waxaa la yidhahdaa qofka waqtigiisa ma maareeyo ee wuxuu maareeya naftiisa u maareeya asagoo waqtiga ku dhex maareynaa. Tusaale ahaan, who you think you are shapes how you spend your hours. Adiga sidaa isku aragtid waxaa la dhahaa ayaa waxay qaabaysaa qaabka waqtigaada u bixisid. Tusaale, haddii adiga isku aragtid qof mashquul badan oo very very busy ah, mashquul isku aragtid, adigina mashquulkaas ma dhahaanaysaa, sidaasay kugu dhamaanaysaa. Yani mashquulkaas ayaa ma aragtay wuxuu shape gareyn doonaa qaabka adiga isku aragtid. Qaabka labaad waxaa waaye creator, adina taa wax waqti u abuuray ama waxayna wax abuuri karto oo kale. Ayadana waxaa waaye xitaa haddaad si kasta mashquul u tahay, haddii shaqooyin kugu muhiimsan waqti u samaysid, macnaheedu waxaa waaye meel fiican aad joogta aad wax ku wadi kartid. Marka adiga horta identity saa isku aragtid, haddaa caajislow tahay, waqtigaada si caajisnimo kaaga dhumaya. Haddii qof active tahay, waqtigaada si active uu kaaga dhumaya ama si fiican uu kaaga dhumaya, yani aad ku bixinaysaa. Marka identitygaada ku xiran marka koowaad adiga saa isku aragtid. Marka waxaa halkan muhiim jiddan ah qofka inuu maaragtay uu arko horta inuu ogaado adiga qaabka aad waqtigaad u bixinaysid inay muhiim tahay inaad ka fikirtid qaabka adiga isku aragtid oo aniga waxaan qof rabo inuu productive noqdo. So hadda always productivity aad ka daba orodid, macnaheedu waxaa waaye markas waqtigaada ka faa'iidaysan doonta, because adduunkaas xayndaabkaas ku jirtaa. Haddii marka aad tahay like qof iska mashquul hayac oo iskaga socdana, caqabad waa. Marka waxaa ogaataa who do you want to be remembered in 5 years? 5ta sano soo socda hadaad sii joogto, Ilaahay cimri hadduu ku siiyo, maxaa rabta in lagugu soo xasuusto oo kale? Haddaa rabtid in lagugu soo xasuusto wax mucayan, tusaale waxaa rabtid inaad dhahdid waxaa rabaa in laigu soo xasuusto qof familkiis maaragtay oo waqti badan geliyo oo kale. Does your calendar reflect that identity? Arrinka hadda aad sheegaysid oo maaragtay aad jawaabta aad bixinaysid, calendarkaada, jadwalkaada, jawigaaba miyay ka turjumaysaa? Haddii maya ay tahay, it means adiga marka identitygaada iyo waqti qaabka u bixinaysid isma waafaqsano. Qodobka labaad oo asna philosophy soo hoosgala waxaa la dhahay values and priorities. Marka haddii if you don't decide what matters, the world will. Adduunku wuxuu u samaysan yahay waxaa waaye haddii aad adiga go'aansan weyso ama jadwal aad degsan weyso ama aad shaqo aad qabato aad dooran weyso, adduunka asaga kuu dooray. Had dadka badankooda ayagoo og inay shaqo u taalo waxay ku bixiyeen baraha bulshada inay waqti ku bixiyaan, maybe TikTok, maybe Facebook ay waqti ku bixiyaan. Why? Ayaga ilama dooranin, waa loo dooray. Marka adduunka u samaysanba qofkas.
Bani aadamka wuxuu samaysan waxaa waaye in asi mar walba wuxuu rabaa inuu ahaado qof mashquul. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in qofka markasta uu raadsanayo qaab cusub, xeelado cusub oo qofka uu ku mashquuli karo uu raadinayo. Marka waxaa ku imaana waxyaabo fara badan oo degdeg ah ku imaana, laakiin aanan muhiim ahayn oo ku imaan doono. Marka valueskaada ama waxa adiga aad qiimeynaysid ha ku ahaadaan jihadaada, ha ku ahaadaan yani meesha si guud jihada u socotid, laakiin waqtiga wuxuu ku noqonaa qariidada aad ku socotid. Laba shay ay ku kala duwan yihiin mapka iyo compasska. Compasska waxaa waye jihada adiga meesha u socotid, directionka u socotid waay. Mapkan waxaa wadada aad raacaysid waay, saa jihadaas u gaartid. Marka valueska waxaa aad qiimeynaysa priority oo kale ku ah, goal ha ku noqdaan, waqtigana ha noqdo wadadii aad ku raaci lahayd. Marka halka marka su'aal ku weydiin waxay tahay: what are your top three values right now? Waa maxay waxaa saddex shay valueska hadaf oo kale ka dhiga bal? Waa maxay saddex shay oo ahmiyad ku leh ama muhiim ku ah rabtid inaad ka shaqaysid? Maxaa aadka kugu muhiimsan? How much time did you markaad sheegtid, how much time did you give them last week? Isbuuca lasoo dhaafay imse waqti ay gelisay? So haddii waqti badan aadan gelin, macnaheedu waxaa waaye weli waxaa waxbaa ka khaldan qaabka aad waqti u arkaysid. Arrinka saddexaad ayadana muhiim jiddan oo la xiriira philosophy waxaa waaye energygaada wuxuu la mid yahay saacadaha ama waqti la mid yahay. Macnaa energy ayaa ka muhiimsan saacadaha. Waxaa ka wadaa not all hours are equal, dhammaan saacadaha isku wada mid ma ahan. Oo tusaale ahaan subaxdii waxaa laga yaabaa energy haysa laga yaabaa, laakiin galabihii inaa energy ahaan laga yaabaa. Marka waa lagu kala duwan yahay. Waxaa sidoo kale yidhahdaa one focus hour, hal saacadood oo diiradda saaris aad samaysay, energy waxaa gelisay aad wax kala taabanin, waxay 100 mar ka fiican tahay 5 saacadood oo distraction buuxday ka fiican tahay oo 100 shay isku dul waday. Marka waxaa marka ogaataa qof kasta wuxuu leeyahay peak performance time ama peak energy times oo kale waxa la dhahaa. Waxay la mid tahay qof kasta waxaa jirto xilli maarkin performance time energygiisa uu fiican yahay. Hadda aniga oo kale aroortii waaye, waa sababta muuqaala badan aroortii ugu duwan, kulamada coaching aroortii ugu dhigo. Dad qaar waxaa laga yaabaa inay yihiin maaragtay duhuradii, dad qaar galabihii, dad qaar habeenkii. Adiga marka xilliga adiga aad tahay raadi, kadib waqtigaas ku aadi. Su'aal ku weydiina: when do you feel most alive and productive? Maalinkaada adiga goorma darta inaad markasta energy ay hayso, diyaar tahay oo caajiska uusan ku haynin, productive tahay? Goorma inta badan dareenta maalinkaaga? Haye, marka hoos iga jawaabtid, are you using those hours for your most important work? Saacadahaas ma isticmaaleysaa inaad ku bixiso waqti shaqooyinka kugu muhiimsan? If that is no, haddii maya ay tahay, there's something wrong with how you spend your time. Sida waqtiga ku bixiso waxba ka khaldan yihiin. Arrinka afraad maaragtay kusoo gabagabeynayna qaybta philosophy waxaa waaye wax la dhahayo ownership mindset. Arrinka waxaa waaye bedelka aad dhihi lahayd, yani horta inaad maskaxda aad gelisid in adigina waqtigaada aad maalisid. Mafahant? We all have 24 hours, sax? Laakiin waxaan ku kala duwanahay 24 hours qaabka anaga u bixino ku kala duwanahay. 24 hours qaabka anaga u bixino. Weligaa ma maqasho qof dhahayo "I don't have time for this, waqti ma hayo"? Macnihiis waxaa waaye waxa aniga I choose not to, ma dooranin waxa inaa waqti ku bixin. Marka ada jooji, bedelka dhihi "waqti ma hayo" jooji, laakiin waxaa dhahdaa "waxaan go'aansanayaa waxaan aniga ma dooranayo". Yani waqti waa dooran kartaa, 24 hours adaa iskale, Ilaah adaa ku siiy, saa rabta u bixin kartaa. Marka waxaa wataa in adiga aad tahay, you are the owner of your schedule, in adiga aad tahay qofka mu'alifka ama ka dambeeya ama qorayo jadwalkiisa, adigaa iskale waqtigaada. Saa marka adiga u bixisa adaa xor waa. Haddii marka aad dooratid inaad social media ku bixisid, adaa iskale. Haddaad dooratid inaad shaqo muhiimsan buug ku qortid, waxay muhiim ku qabatidna, adaa iskale. Businesska aad ku dhisid, adaa iskale. It's all yours. Laakiin ogow horta waqtigaada markaad dhis waqti ma hayo marka dhehaysid, ina adiga waqtigaada aad leedahay horta ogow, oo waxa aad dooranaysa ay ku xiran yihiin valueska priority haddii aad kasoo hadlayna ay la jaan qaadaan si waqti uusan kaaga lumin. Su'aal ku weydiina: what is one area of your life where you have been blaming time? Waa dhinacyo dhinac noloshaada ka mid ah aad dhehaysa oo waqti ma haye, waqti eedan walaa wax soo sameyn lahaa laakiin waqti ma haye, wax soo qaban laakiin waqti ma haye. Ah, ma jirtaa waxa aad dhehaysa? Ma jirta noloshaada qayb ka mid ah aad dhihi aad ku jawaabtid badanaa "waxaas waa sameyn lahaa laakiin waqti uma hayo" oo kale? How can you take back ownership of this week? Sidee dib ugu soo laaban kartaa marka inaad waqtigaada aad la soo laabatid oo aad wixii aad qabatid? Halkan waxaa soo gaaran qaybta worksheetka part two tracking waaye. Muuqaal yar oo maaragtay screen recorder ku sameeyey oo aan ka hadlayo qaab maaragtay oo loo sameynayo worksheetka, daawo insha Allah. Haddaa rabtid inaad worksheetka heshidna, WhatsApp numberkayga qaybta description box ka saaran, fadlan igala soo xiriir, 100% free waay si aan kugu soo diro. Thank you so much.
So aan marka u gudubno qeybaheena kale. Marka aan daawano qeybta yarta ah ee worksheetka ku sharxayo. Hadda marka waxaan bilaabaa sharaxaada yar ee worksheetka. Worksheetkan waxa uu kaa caawinayaa inaad muddo isbuuc aad dabageshid waqtigaada si aad u ogaato halku waqtigaada ku baxayo. Waxaa la dhahaa dabagalka waqtiga. Isbuuci wuxuu ka kooban yahay 168 saacadood, taasoo ka dhigan in maalinkii ay tahay 24 saacadood. Marka waxaan qiyaasnay qofka average personka, qofka caadiga ah, shaqooyinka uu qabto maalinkii oo waqtigiisa ku bixiyo maalin kasta uu sameeyo, tusaalahaan salaadii, soonkii, salaadii, Allahu mustacaan, cuntadii, quraan akhriskii, shaqadii, waxay noqoto hurdadii aa qiyaasay. Kadibna marka qeybahaas u kala qaybinay qeybta jadwalka hoose. Laakiin adiga waxaa awood u leedahay inaad waxaa rabto aad ku dari kartid, oo haddii shaqooyin aad qabatid ay jiraan oo halkan aan ku qornayn ku qor, haddii aysan jirinna ka reeb. Okay, marka si aad u isticmaasho worksheetka waxaad sameysaa horta soo daawaco si aad u aragtid oo ay maaragtay u ahaado wax muuqdo aad arkaysid. Wax labaad aad samayn kartid waxaa marka hore qiyaas samee, oo waxaa isku daysaa, waxaad qiyaas sameysaa qeybaha soo socda eday intee saacadood aad ku bixisaa maalinkii. Tusaale ahaan, intee saacadood aad ku bixisaa aad is leedahay inaad ku bixiso inaad cunto kaaga baxdo, inta saacadood aad is leedahay inay kaaga baxdo hurdo oo kale. Kadib markaad dhameysid aad wada sameysid, sorry, muddo isbuuc ah dabagal ku samee, la soco 7 beri oo isku xigto, mid maalin maalin u dabagal u samee, oo maalin kasta fiiri halka waqtigaada ku baxo iyo wax kasta waxay kaa qaataan. Marka 7 beri kadib waxaa ogaanaysaa natiijada dhabta ogaanaysaa ama xaqiiqada dhabta ah. Marka hore waxaa adna waa sii qiyaas, marka laba copy oo kale ka sameyso. Okay, arrinka kale sameynaysa waxaa marka isbarbardhig natiijada saxda iyo natiijada kale. Haddaad u fiiriso qaybinta ee toddobaadlaha 168 saacadood isbuuc, haddaad fiirisid meesha hoose, qayb waxaa waxyaabaha aad qabanaysid waaye, sharaxaad, waxyaalo sharaxaad ah, saacadaha la qiyaasay, tii kooda aad sameynaysid waaye, saacadaha lala socdo, saacadaha adiga runta u ogtahay. Tusaale ahaan hurdo nasasho, meesha waxaa soo galaya hurdadii, inaad seexato, inaad hurdo gaaban seexato, inaad iska nasato. Waxa aad nasasho u taqaanaa ama hurdo u taqaanid, meeqa u maleysaa in maalinka waqtiga kaaga baxo? Marka u maleysid saacadaha la qiyaasay qaybtaas, laakiin habeen dabagal ku samee, xilli seexo bal, xilligaas soo kacdana fiiri saacadaha aad seexatay ama aad jiiftay iyo inta maalinka aad qiyaastay aana nasatay fiiri bal. Kadib isku dardar saacadahaas dhabta ah, waxaa ku qortaa saacadaha lala socday ku qor, saacadaha aad iska u maleysidna ku qor, saacadaha la qiyaasay. Laakiin markaas ha horeyso tan qiyaasta horeyso ha horeyso. Okay, shaqada xirfad, meeqa saacadood kaaga baxdo inaad shaqeyso ama ganacsi ku jirto ama xirfad inaad shaqo meeqa kaaga baxdo, saacadaha la qiyaasay, saacadaha lala socday. Dugsiga iyo waxbarashada, fasalaada aadaysid, hadaa waxbarasho aadaysid, horumar akhris, waxa sameynaysidba. Qoyska iyo shaqooyinka guriga oo kale, cunto karinta, nadiifinta, dhar dhaqida, wax walba guriga la xiriira, chores-ka, shaqo guriga la xiriira, choreska. Hayo cuntooyinka iyo diyaaradda iyo daryeelka shakhsiyadda, taas oo ah inaad maaragtay, Allahu mustacaan. Oh, meesha khaldan ka waran. Ah, sorry, meesha waa la khalday. Waxaa waaye lamaane, xaas, waalid, qoyska oo kale. Nolosha bulshadana, saaxiibada, shirarka, arrimahaas dhan fiiriya. Caafimaadka, jirdhiska, jimicsi, ciyaaro, balan caafimaad, madadaalo iyo firaaqo. Meesha social media waqti ku bixisid waa TV-ga, baraha bulshada, waxaas waa. Saacadaha isku socodka, socdaalka isku socodka waxaa laga wadaa inta u soconaysa shaqada iyo yani inta shaqada u socotid, haddii safar aadaysid oo kale, haddii mooto aad saaran tahay oo kale, isku dardar. Ruuxaaniyad waa cibaadada meesha laga wada, saacadihii wax walba cibaadada maalinka kaaga baxdo waqtiga. Lama filaan ama kala dambeyn meesha waxaa laga wadaa waxyaaba kugu soo baxay maalinka isbuuca intaad dabagelaysid adiga aadan ogeyn oo kale oo kugu soo baxay waqtidan waqti kaaga lumay, kadib ku wada qor. Marka wadarta waxaa rabaa inay ahaato 168 saacadood. Way ka badan haddii maaragtay 168-ka ay ka yaraato, you have free time aa leedahay. Haddii marka wax dhan aad sameysid iyo wax haddii aad sheegayno qodobka haddaad ku dartid aad wada sameysid, waqti ay kuu soo baxdo oo 168 ka yar, macnaheedu waxaa waqti firaaqa haystaa. Haddii ay kuu soo baxdo waqti intaas ka yar, hadday kuu soo baxdeen maya ka badan, hadday kuu soo baxdeen, macnaheedu waxaa waaye in isbuucaad uu buuxoda oo ay tahay inaad dib u fikirtid sida waqtiga u bixisid. Haddii aad maalin maalin oo kale aad sameynaysid qaybta, waxaad sameysaa tusaale ahaan Isniintii meeqa saacadood aad diiwaangelisay, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti. Waxaa laga wadaa maalin kasta fiiri 6da subaxnimo ilaa 7da subaxnimo maxaa sameysaa, saacad saacad u fiiri waxaa qabanaysid, kadibna meesha ku wada diiwaan geli. Markaad dhameyso wax sameysid, kan dambe waa iska ikhtiyaari waaye, optional waaye.
Qaybta ugu dambeysa waxaa lagu weydiiyey: maxaad ka filaysaa inaad ka barato la socodka waqtigaada? Maxaa kuu soo baxay? Ogaanshaha ujeedada waxay kaa caawin kartaa inaad kusii jirto hanaanka oo dhan. Waxay ka wadaan halkan, maxaa ka faa'iideysaa inaad dabagal aad ku samaysid waqtigaada oo kale? Yacni maxaa kuu soo baxay? Anaa markaas waxaa ii soo baxday in isbuucii dhan aan haysto 40 daqiiqo oo firaaqo bis ah. Marka waxaad dareemaysaa in waqtiga aad cariiri u yahay dareemaysaa, laakiin ay ku xiran tahay wax adiga ku bixinaysa ay ku xiran tahay. Marka qeybaha kale aa noo balana. Waa mahadsantahay daawashada xalqadan qaybtan yarta. Part 3, qaybta waxay ka hadlaysaa hacks and techniques, xeeladooyin iyo farsamooyin oo ka caawinayo in maaragtay waqtiga amaanisid. Waxaan rajeynayaa in marka worksheetka aad fiirisay ay kuu soo baxday, maybe haddaad samaysay ay kuu soo baxday in waqtigaada qaabka u bixisay cajiib ay ahayd, ay ku kala duwan tahay. Yacni aa ogaanaysid waqtiga firaaqada haysid iyo waqtiga aadan firaaqada ahaynin. Okay, philosophy keligeed oo ficil la'aan ah waxaa waaye wishful thinking, waa iska rajo rajo iyo fikir rajo la waay. Laakiin sameynta small techniques, qabashada maaragtay xeeladahan yaryar oo fudfudud waxay kaa dhigayaan, yani make your values and goals, ahdaaftaada waxay ka dhigaan kugu muuqdo oo schedule-kaada ku dhex jira ka dhigan. Micnaha waxaa ka wadaa halkan qaacidooyin iyo maaragtay fahamka philosophy-gaasi macno weyn ma sameynayso, laakiin wax macno sameyn waxaa weeye ficil aad samaysid waa hay. Marka afartan shay isla fiirin baa oo techniques-ka oo aad u badan yihiin. Waxaa jira kuwo aad u fara badanaa jirto, laakiin afartan shay kusoo gaabsanayna. Haddaad jeceshahay in maaragtay aa haysid in ka badan 49 xeeladood oo aad wax kor u qaadi kartid, waxaan kuu dhiirigelinayaa inaad iibsatid buugyarahayga la dhahayo Empowerment Edition. Waxaa markaas waa ku kordhiyaa, waxaa ku aruuriyaa xeelado cusub. Marka qaybta WhatsApp numberka, sidoo kale description box igala soo xiriirsa u iibsato. Wax ka yar $2 ku iibsan kartaa, sorry, aan dhahay wax ka yar $3 ku iibsan kartaa. Marka aan bilaabno in aan ka hadalno afartan saddex afartan shay. Kow, time blocking. Time blocking waxaa waaye protect your focus hours. Haddii waxaa kasoo hadalnay in energy-gaad uu muhiim u yahay, marka saacadaha og tahay in energy aa haysid, saacadahaasi waxaa sameysaa, saacadahaasi og tahay in energy aa haysid, saacadahaasi ku aadi oo aruurso. Waxaa dhihi kartaa aniga waxaa hayaa aroortii 12-ka subaxnimo ilaa 4ta subaxnimo ayaa waxaan hayaa energy haya. Marka waxaa dhahayaa waqtigaasi inta u dhexeyso wax kale ma qabanayo, waxaan kaga shaqeynayaa mashruucayga soo socda, maybe businesskayga, maybe qorista buug kale, maybe la shaqeynta macaamiil cusub, maybe barashada xirfad cusub. Waxsa uu ku buuxin karaa adi. Marka shaqadaada wax la xiriira ku buuxi saacadahaasi energy haysid, wax kale ha qaban, xitaa mobilka iska ilaali inaad isticmaashid. 2 minute rule, qaacidada caan waay. Do small tasks immediately. Tan waxaa waaye marka waxaa isticmaali karta marka shaqa ay kuu tahay ka caajisan tahay. Kasoo qaad shaqa kuu tahay aad uga caajisan, marka waa qaban laadahay, mobilkaada soo qaada, timerka 2 daqiiqo ku xiro, labadaas daqiiqo inta ay socdaan ku tijaabi, bilow. Waxaa huwa inaad sii wadi doontid. Sababta taqaanaa waxaa tahay la activation energy oo ah qofka energygaas macnaheedu waxaa u baahanta keliya in wax activation energy waxaa waaye waa energy qofka bani aadamka uu u baahan yahay si wax uu bilaabo, si uu soo socdo. Marka inta badan 2 daqiiqo waxay ka caawinaysaa inaad ka badisid. Yani markaa leedahay shaqadan 2 minutes aa qabanaa, inta badan waa ka badinaya, anaa kuu ballan qaaday inaad ka badinaysa, laakiin waxaa waaye just bilowgeed saas isku dhiirigeli. Batching waxaa waaye in shaqooyin isla la hal meel isku geysid. Tusaale ahaan, dad qaar waxaa ku arkay marka jadwal ay degsanayaan, waxay sameeyaan aroortii markay u kacdeen ay qorayaan to list. Waxaa aroortii xilligaasi soo kac, cadayso, quraaco, waxaa samee, kan samee, dhowr shaqo oo la isku aadin karo waxay ka dhigaan wax weyn. Marka maskaxdaada markaad dhowr shay, shan shay aad qortid oo aad dhahdid waxaa xilligaas samee, kaas aad dhahdid, waxay ku tusaysaa, like waxay u arkaysaa shaygaas inuu yahay oo kale, yacni shaqo badan u arkay. Laakiin waxaad samayn kartaa, okay, marka bedelkaa dhigi lahayd dhowr shay aa kala qor, waxaad dhigi kartaa morning preparation oo kale ama isdiyaarinta aroortii hore. Taas waxaa soo hoosgala quraacdii, labiskii, cadaygii, akhrinta buug, wax dhan hal mar kusoo hoosgalayaan. Laakiin marka ereygaa ka qortid early morning preparation ama morning preps iyo shanta shay markaa taxdid, waxaa fiican marka inay hal mar qortid. Laakiin batching si kale adina u isticmaal shaqooyinka isla lama aragto isla leh oo iska qaadan kara, shaqooyinkaas isku dardar. Mathalan in ma aragtay aad samayn kartid akhrinta buug at the same time iyo inaad samayn kartid in buugga aad khulaasayn kartid oo kale, mise ma ahee in ma aragtay aad yacni dhowr shaqo oo isleh isqabadsiin karo. Laakiin marka oo adiga oo arkaysa maskaxda ay ku in shaqo kala duwan ay tahay, haddaa isku aadin karo isku aadi. Digital boundaries, qodob kale oo ayadana muhiim jiddan waa kan. Waxaa technique fiican waa inaad iska ilaalisid isticmaalka badanaa baraha bulshada.
Marka boundarieska waxaa digitalka waxaa soo gala laptopka ha noqoto, wax ka daa YouTube-ka, baraha bulshada, wax kasta ma aragta ku mashquulan, wicitaanada, fariimaha kusoo dhacayo, waxaas yar dhan ina ma aragta xuduud ay tusaale aad dhigi kartid inta peak hourska ku jiro ama saacadaha muhiimka ku jiro bal bafraay. Su'aal ku weydiina: which of this could you start tomorrow? Midaan afartan midkaad jeceshay inaad isla beriba aad tijaabisid? Marka aan wixii soo koobno, waad ku mahadsan daawashada xalqadan. Kow waxaa waaye philosophy, waxaa ka soo hadalnaa identity, qof adi hore saa isku arkaysid ayaa waqtiga u bixin doontaa. Values, qofkas waxa ku bixinaysa muhiim inaad ogaatid ama waxyaabaha aa ku bixinaysa aa muhiim ama clarity ku noqoto. Energy-gaada inuu muhiim yahay, in waqtina aad maareyn kartid, aad waqtina aad leedahay. Trackingka waxaa fikradda guud waxaa waaye in maaragtay ayada muhiim jiddan ah inaad ogaato halka waqti uu ku baxayo, inay wax badan ka tarayso saa u soconaysid. Hackska qaab fudud waaye oo ka caawinaya in maaragtay ayadana aad yani inaad guul waaweyn aad gaartid, waqtigana aad maareysid. Sustainability-na waxaa waaye waa kasoo hadlayna ayadana qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena waaye. Haddaad jeceshahay inaad tallaabada kale aad qaadid, waa waxay ka caawinaysaa inaad guul waaweyn gaartid oo kuwaasoo waarayo. Soo tallaabada xigta qaad. Haddaad jeceshahay in waxaad sheegnay aad dhaqan gelisid, aad hore usii geshid oo waqtiga maarisid, productive aad noqotid, oo casharkan aad ka heshay, waxaan kugu dhiirigelin inaad midkan aad afartan mid aad samaysid midka awoodid. Horta kuwa buugagteeda iibso. Waxaa la kala dhahaa taariikh nolosha axad wanaagsan. Labadaba waxay ka hadlaan productivity ka hadlaan, qof sidoo ku gaari karo nolol isku dheelitirno, productive ah, wax soo saar leh oo isku dheelitirno, work life balanced ah iyo aakhiri adduunba iskugu jirto ku gaari karo. Buugtaas iibso. Ama waxaad samayn kartaa, haddaadan garanin qaab meel wax ka bilowdo ama coaching iska aad rabtid inaad samaysid, aan ku sameeyo kulamada coaching, one to one coaching session ka booking garayso. Haddii aad tahay qof oo very very serious oo rabo in isbedel weyn uu sameeyo, waxaan kugu dhiirigelin accountability coach oo ku birta barnaamijka caanka 90 beri soconaya, oo qof ku caawinayo inuu hadafkiisa uu xaqiijiyo, uu noqdo qof discipline leh, uu noqdo joogtintan uu ku fiicnaado. Barnaamijkaas ku bir. Haddii aad arday tahay, waxaan aadan awoodin, lacagta aadan ka bixi karin, waxaa kugu dhiirigelin inaad buug yar ageetid. Waxaa la Empowerment Edition, waa buug yare, ebook waaye, waa daawacan kartaa. Waxaa ku qoran 49 plus xeeladood xilliga hadda muuqaalka aad duubayo, kuwaasoo kaa caawinayo in la wajibaarto wax soo saarkaada. $2 ku iibsan kartaa. Arrinkan inaad samaysid muxuu, arrimaha inaad iibsatid maxay muhiim u tahay? Marka koowaad, in naftaada ay maalgeliso waxay ka caawinaysaa inaad nidaam cusub dhisatid, productivity-gan uu last gareeyo, uu muddo dheer uu sii jiro, wax soo saarkaada uu fiicnaado. Sidoo kale waxaa caawinaysaa shaqooyinkayga. Haddii waxaa iibsato, you will help me, waxaa iga caawinaysaa in maaragtay muuqaalo badan aad sameeyo, barnaamij badan aad duubo, webinar kan oo kale aad sameeyo free ah, muuqaalo saa soo duubo oo kale. Marka bayda hadeerta oo kale waxaa ku jira dhisida studio ku jira. Haddaad jeceshahay inaad support gareyso, waxaa igu support gareyn kartaa inaad barnaamijyada ay iibsato. So thank you so much haddaad sameysid, I really love. So marka labadeena aan wada jirno, waqti ma maareyneyno, nolosheena wada bedelina. Marka waad ku mahadsan daawashada xalqadan. Sawirka buugta waa kuwana, Balance Your Life by Reading My Books, waa kuwana taariikh nolosha axad wanaagsan u egyihiin. Haddaad jeceshahay inaad ila soo xiriirtid si gaar ah, WhatsApp numberkeyga waa kaas shaashadu saaran yahay. Sidoo kale social media waxaa ku isticmaalaa Mursali Maxamed Mursali oo ku isticmaala marka laga rabo TikTok oo ay ugu qoran tahay Mursali Platform. Marka muuqaalkan daawo, asna wuxuu ka hadlaa qaab maaragtay oo wax loo joogtay uu ka hadlaa. Thank you so much. Oo waxaad ku mahadsan dhegeysiga xalqadan. Thank you.